Duulaanka ayaa la qaaday aroornimadii hore ee 2da bishii Ogos ee sannadkii 1990kii. Sadaam Xuseen, madaxweynihii hore ee Ciraaq, wuxuu markan rabay inuu qabsado dalka ay jaarka yihiin ee Kuweyt, balse xaalka ayaa isu beddelay si aanu ku talagelin. Waa duulaan uu sannado kadib raaligelin ka bixiyey. Saacado gudaheed ayay ciidamada Sadaam Xuseen ku qabsadeen magaalada caasimadda ah ee Kuweyt. Amiir Sheekh Al Sabaax, hogaamiyihii Kuweyt, wuxuu u cararay dhanka boqortooyada Sacuudiga, dalkuna wuxuu galay jahawareer. Waa laba dal oo mar xulafo ahaa, balse sannado badan muranno dhanka xuduudka ahi uu ka dhexeeyey. Ciraaq iyo Kuweyt waxay sannadkii 1980kii iska bahaysteen dagaal ay kaga soo horjeedeen dalka Iiraan. Dalka qaniga kuwa saliidda ee Kuweyt wuxuu balaayiin dollar amaahiyey Sadaam Xuseen markii uu dagaalka kula jiray Iiraan sannadihii 1980maadkii. Qalab milatari oo badan ayuu ku iibsaday taageerada uu ka helay Kuweyt. Markii uu dagaalku dhammaaday sannadkii 1988kii, Ciraaq waxay cagaha la gashay dhaqaale xumo baahsan, iyadoo deyntii ugu badnayd lagu yeeshay. Markan waxay Kuweyt ka rabtaa inay ka dhaafto deynta ay siisay, maadaama ay taageero kale oo dhaqaale u baahan tahay mar kale. Kuweyt waxay diiday inay deymaha ka dhaafto Ciraaq. Waa bilowga cadaawadaan laga baaraandegin oo dhex mari doonta Ciraaq iyo Kuweyt. Cadhada Sadaam Xuseen ee ka dhalatay in deynta laga dhaafi waayo waxay keentay in toddobaadda kadib uu sheegto dhulka Kuweyt. Xukuumadda Baqdaad waxay guud ahaan dalka Kuweyt u diiwaangashatay gobolka 19aad ee Ciraaq. Ciraaq oo dhulballaadhsi sannado badan ku taamaysay waxay markan heshay wadiiqo ay ku gasho Kuweyt, balse gudaha Kuweyt waxaa looga arkaa in Sadaam Xuseen uu keliya rabay saliidda Kuweyt si uu u badbaado, dhaqaale badanna u helo. Sadaam Xuseen wuxuu ka badheedhay in duulaan militari uu ku qaado Kuweyt. Waa tallaabo ay dunidu cambaaraysay. Qaramada Midoobay waxay Ciraaq ku soo rogtay cunaqabatayn dhaqaale iyo mid militari kadib weerarka Kuweyt. 6dii Ogos, kulan ay isugu yimaadeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay dalbadeen in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah uu Sadaam Xuseen ciidamadiisa ugala baxo Kuweyt. Waa 3 bilood kadib, bishii Noofembar, weli Kuweyt waxa haysta ciidamada Ciraaq. Markan waxay Qaramada Midoobay sharciyeysay howlgal kasta oo si khasaba ciidamada Ciraaq loogaga saarayo gudaha Kuweyt haddii aanay iyagu ka bixin 15ka bisha Janwari ee sannadka 1991ka. Waxaa la siiyey bil ay xamaamtooda kaga urursan karaan dalka. Maraykanka ayaa isu diyaariyey dagaal uula galo ciidamada Ciraaq haddii ay ka bixi weydo Kuweyt. Madaxweyne George Bush wuxuu milatarigiisa keenay dalka jaarka ee Sacuudiga oo ay xulafo yihiin. Wuxuu halkan ku urursaday huwan uu rabo inay dagaalka Sadaam Xuseen la gasho. Waxaa la gaadhay wakhtigii ay Qaramada Midoobay u qabatay bixitaanka ciidamada Ciraaq. Sadaam Xuseen wuxuu si cad u diiday inuu baxo. 2 maalmood kadib, 17ka bishii Janwari sannadkii 1991kii, diyaaradaha Maraykanka ayaa duqeeyey aagaga ay ku sugnaayeen ciidamada Ciraaq ee gudaha Kuweyt iyo Ciraaqba. Kadib dagaal socday biliya dheeraad muddo 43 maalmood ah, ciidamada Ciraaq waxaa gaadhay jab ku riixay inay ka gurtaan Kuweyt. Kadib 7 bilood oo Ciraaq ay haysatay Kuweyt, waxay iminka aqbashay qaraar kasta oo ka soo baxa Qaramada Midoobay. Waa wakhti ay weyday kumanaan ka mida milatarigeeda, islamarkaana uu soo gaadhay khasaare naf iyo hantibaahi. Boqolaal ka mida shacabka Kuweyt ayaa la dilay, dhuumaha saliidda iyo ceelal ayaa dab la sudhay, waxaana meel walba laga arkayaa saamaynta dagaalka. Sheekh Al Sabaax wuxuu ka soo laabtay Sacuudiga si uu dib ugu dhiso dalkiisa oo burbur laxaadlihi uu soo gaadhay. 1992kii, Kuweyt waxay si rasmi ah dib ugu soo laabatay saaxadda dunida, balse in badan oo ka mida dadka wax falanqeeya waxay sheegayaan in Kuweyt aanay dib u helin weli dhabbihii ay ku socotay ee hodantinimadu ay aasaaska u ahayd. Siyaasadaha Sadaam Xuseen waxay go'doon ku rideen Ciraaq, iyadoo loo arkayey nin khiyaamo wada oo badi dunida galbeedka iyo waddamada Khaliijkuba ay ka safteen. Marka la eego dhanka Ciraaq, dagaalku wuxuu ahaa dhammaadkii Ciraaq, wuxuuna horseeday tobannaan sanno oo dagaallo lagu hoobtay ay ka dhaceen dalkan ku yaala Bariga Dhexe. Duulaankii 2003dii uu Maraykanku ku soo qaaday Ciraaq ayaa dhabaha u xaadhay deganaansho la'aan baahsan iyo jabhado ku hardamaya awoodda.
Ciraaq waxay hoy u noqotay ururo lagu tilmaamo argagixiso oo qaarkood ay saameyntoodu dunida gaadho, sida kooxda Daacish ama ISIS. 30 sanno kadib, saamaynta duulaankii Kuwait wuxuu weli ka jiraa gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu horseeday dagaallo kale oo qaarkood weli ay gobolka ka holcayaan, iyadoo malaayiin qofna ay ku barakaceen. Deganaansho la'aanta ay ka dhaxashay Ciraaq wuxuu gaadhay Suuriya ilaa dooxada Urdun. Duulaanku wuxuu sidoo kale dhabaha u xaadhay saamaynta iyo joogitaanka militari ee weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Waa dagaalka keenay in Maraykanku uu ku xididaysto gobolkan oo muhiimad weyn u leh dunida dhaqaale ahaan iyo istaraatiiji ahaanba. Waxa uu ka macaashay saliidda gobolka, isagoo waddanka waddan la samaystay iskaashiyo militari. 30 sanno kadib, dagaalku wuxuu weli xusuus maguurtaa ku leeyahay in badan oo ka mida shacabka labada waddan. Khadar Haybe, Saab TV.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.